Hilibkeennii ma daawo karno reer Ayaanle maaragtay in la caayo, ma daawo karno in Ayaanle la caayo, in maaragtay Habareji la caayo. Wixii waa dadkeenii, ayagii hadda iskala qabiil qabiileyna. Dad waxaa jooga aan update ahayn meeshaan oo nagu dhex wareegsan oo annaga na khaldaayo maalin walba. Daadiryare anu ma aqaan dadka oo maalin walba na khaldaayo. Ani qofa aqoon ma soo qabanayo oo maalin walba na khaldaayo. Oo hadda waxaa u dambeysay labadii Yabadhaalo. Yabadhaalanimo meeshaan ma taal. Social media yabadhaalanimo, ayaalanimo, cabsiyanimo, habareejinimo ma taalo meeshaan. Diima la qaadanayo. Diyadaa qof walba, jafo walba ayadaa iska bixiso, jafo walba qaaraanka ayadaa isla dhiibato. Laakiin social media waxaa jirto waxa la yidhaha cayrnimo. Marka haddaad tirada aa ka badateen, aa ismoodeen inaa maaragta 9-ka milyan inaad aad qalqasheen oo tiradii ka badateen, animaya waa iska kiin xakameynaynaa. Biyahaba waxay leeyihiin derbiya loo sameeyaa. Waa iska kiin xakameynaynaa, si toosa iskaga kiin xakameynaynaa. Waxaa barataan Diyaano iyo Daahir markay seestaan, anaa in adeertaa hooyadaa wase laba maadaa kuu furan: inaani ii hiiliso, inaa iga aamusto oo halkaas ka baxdo. Wax kale ma kuu furno. Aniga Xasan Jeesa isdagaalnay. Waxaa kuu furan markaa nin cayra tahay, qaniis yow qaniis ku dhalo ama sharmuuto yahay, inaana kala qabato. Cayraanahay, waad ku khasban tahay. Haddaadna kala qabanayn dagaal ha nagu sii hurin. Naga tag, naga tag, asku keensii dirin, naga bax dhexdooda, ka bax labada qof oo cayr ka dhex baxa, isku dirin ama kala qaban, runta u kala sheeg. Laakiin tallaabada xuduudka cayr iyo caalamka markaan ka tillaabaniyo, ha ay hor istaagin hooyadaa wase. Laba maadaa ku bara, ama ii hili ama idaa, xoraa tahay. Fiiri, Ilaahay wax walba labuu ka dhigay, rag iyo haween, nin iyo naag, wax kasta labo. Ma raba inaan kusii dheeraado. Wax walba laba Ilahay ka waa labadaasaa ka hor taalo, duwadi koostaa ka hor taalo. Inaa aamusto, halkaas iga baxdo, no comment, no hiil, inaa ii hiilisa kuu banaan. Maxaa kaa qaldan marka? Waa maxay dhalfadan la isku dhigdhigayo, suulashaan la qabsanayo, dabada gadaal loo soo wado? Maxay tahay? Adoo laguu socon aniga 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 xitaa xabadii ku dhafaanay. Maxaa waaye? Maxaa qaldan? Maxaa waalidan oo TikTok imaatay? Maxay tahay social media la soo gasheen? Sababtoo ah aan intaas cayr arkaa, cayr waalan ma arage, ma arag aniga waxaanoo kale idmaan arag. Adduunka meel kastaa soo maraniyo, jawi walba cayra soo galnayo. Cayr meeshaan ma tihiine, niman yahow, sabatada raacaniyo. Xoraa taa, qof kastaa raaci kartaa, qofkaa duunka qofkaa doontaa raaci kartaa. Laakiin adiga dhiiggaaga, dhiiggaaga, dhiiggaaga niyo yow kuu dhadhamayaalo, dhiiggaaga carabka laguu saaraa. Maxaa kaa qaldan? Anoo ii dhadhamaa dhiiggayga marka aan arko waxaa ku dhaqmaysin. Dhiiggayga ii dhadhamo, idiima dhadhamo, ma dhadhamisiin dhiiggiina. Waayo heerka hiidkaas lagu gaarsiina qofkan waxaa kaala dhexey la baashaan, la cayaar. Markaa aragto inuu walaalkaa haysto, ma ka celi kartid, ma hiilinaysid, dagaal ma rabtid. Qofkan waxaa kaala dhexey, iska baxno, tartiib iska degno, iska degno, maradaada nadiifa kuu noqoto. Waa maxay aniga, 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 aniga? Maxay tahay? Marka waxaa idiin sheegayaa, meeshaan qabyaalad ma ka shaqeyso, cayr dhexdiisa ma ka shaqeyso. Habargidirnimadii candho wasay, cayrnimada ma la wasaayo. Marka no, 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 cayr, cayr waa cayr, nina caara ma dheero. No, no way, ma jirto. Aniga waxaa caawa cambaareynaaye nimanka Yabadhaalo ee bixiyey raaligelinta. Laba maraa cambaareyna. Mar waxaan ku cambaareynaa anaa Yabadhaala inaad tiraa yabadhaalnimo meeshaa ma ka jirto, cayrnimaa ka jirto. Kow, labo, ayadoo ayaan la cayr Yabadhaalo caynaayo oo gabdhihii Yabadhaalo caynayaan, Casana iyo Casana ayaan loo caynooyaa, gabdhihii ayaan loo caynooyaa. Xabadaa socoto, labada dhinacay ka socotaa. Imaaste inaad labada dhinac xabad joojin samaysid, laakiin inaad dhalfo meel kale ka salaaxda, no way, no way. Laba qaladaad gasheen, mar dambe qaladkaas kale isku daynina. Marka meesha cayrnimaa ka jirto, cayrnimada niyow haydin deeqdo, shaatigiinaas wataniyo, xornimana qaataniyo, nin walba qofku rabaa la shaaho. Maxaa la isugu dhagaa? Xasanna waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Wax alla wuxuu sameeyena idinkaa ku khasabteen. Anaa hadda idin dhahayo, 2 bilood oo 2 week oo dhaha yaa iga qabsado TV hebel, nin hebel yaa iga ceshto, gabadhaas heblaayaa yaa iga ceshto. Weligay ma arag gabar oo saas ugu seeta dheerey. Xasan maalin walba luuqaas ku cuna. Ma waalinta dadka maxaa hor uga cuntaan dhahay? Ani ma og, waa xanaaqow ku leeyahay idaa.
Dadka horaan qorta ka jebina, dadka xoogaa dadka dhaafaa dhahaa. Naagtaas wallahi gabadhaas sitey, gabadhaas wuu dhaafay. Wax badanaa maqlaa soo dhaha, anuu dhaha gabadhaas yaa iga ceshto, gabadhaas tiimkeena eed ina caayo ma rabo, saasay maalin walba ay iigu tabaraace. Marka dadka waxaa kaloo rabaa mawduuciga kale inaa meeshaan ka cambarayo AJ. Waxaa waaye niyahow, soo fariiso, xil wareejin ku dhawaaq niyo, dhulka inta dhigtid carrada ku tuur niyo, because madax haddaa sheeganaysiin dadka waa inaad kala qabataan dadka. Waryaa, waryaa, waa inaad dadka kala qabataan, waa inaad ogaatiin aagaga iyo inaad kala saartiin biidha biidhada iyo waalawaalada iyo ciyaarta iyo welisaqada iyo aagaga culculus inaad kala ilaalisiin. Waa inaad indhaha furtid, inaa niyo waxba luuqa ha ku jirin. AJ, waa inaad soo baxdaa, waa inaad soo baxdaa, waa inaad ku dhawaaqdaa golo dhaqan oo maaragtay oo cayr leeyahay oo jufo walba ku jirto oo u taagan cayrkii isdagaalo kala celiyo niyo.
Aan kaa qabto walaashay, inaa walaalka aw qabashada ana leh. Aaji inaa aad soo hadal qaado maaha, iska dhaaf ninkaas. Idris waa beentood, waxay qarinayaan. Idris wuxuu u hiilinayay nimankan faqishin ee walaalkeen ah ee tolkeen ah ayuu u hiilinayay. Maanta markay halkaas dhacday, faqshin ee ayaanla dabada la galeen inay dagaal anakii nagu soo qaadaan oo beeshii Yabadhaale la caayo, madaxdoodii la caayo, abwaanadoodii la caayo, Axmed Raagi la caayo, intaasoo dhan oo qof talweyne ah oo caqli leh oo san dhihin warka jooga ee dagaal markii ay nagu soo qaadeen, haddana haba u badnaaday dagaalka nimanka ololeynaya ee ree ayaan la ahaayeen. Wiilkan yar ee dhashii keliira oo abtiga loo yahay xalay wuxuu ku kacay fal weyn ayuu ku fool xun ayuu ku kacay. Yaa baro wuxuu ku kacay wax weyn oo fool xun. Wiil abtigiis ah ayuu intuu soo kacay oo dhahay shir qabo Xasan caay, abtinimo oo wiilkaas u simay. Xataa wiilkaas wiilashii Yabadhaale ee xalay aniga caynayay waxay horta hore ku qaldameen, ay ku ceeboobeen, ay ku sharafti kaga dhacday intay isdhahayeen Xasan wax u dhiba. Waxaa u gafteen Aajey ayaa u gafteen, wiilkii madaxweynaha beesha Ceer ahaay ayaa 7 fac u gafteen, wuxuuna la xifaaltamaya Daahir. Waa u jabiseen, adinkaa u jabiyey, anigu markaa u jabiyey. Shala markuu dhashiika idinka soo wacay wiilkan ree ayaan la ee fudud, markuu idin soo wacay oo idin dhahay Xasan ridiya, waxay aheedeen inaa Aajey wacdaanay aheedeen. Bal sharafta fiiriya, aa dhahdaan Aajeeyow madaxweynihii Ceer adigaa ah ee ninkii kaalay ka qabo, ma adinkaa dhihin. Aajey sharafkiisa dhulka u dhigteen dhinaca garabka Aajey maanta waxaa dhulka dhigay laba wiiloo Yabadhaale ah ka war oo uu soo kireystay wiilkaas dhashii ka laqe oo abtinimo yiri saas sameeya. Aa sharaftii meeshii wiilkaas ku cayaaray intay isdhaxasajasax u dhibaysan. Aniga horta hore qof wax ii dhiba male. 8 bilood ayaan Daahir aniga dagaal kula jiray. Daahir aniga igama adkaan, fare igama keenin, mana ka baqin. Haddaan heshiinana shakhsigaygaan ula heshiiyey, heshiiskaan la galana wax qarsoon maaha. Daahir nin dambe oo Ceer sheeganayo hadduu intuu qolkiisa koro oo magaca Ceer ku hadlo anoo raalli ka ahayn, dagaalkii meeshaan ka bilaabaa waa ka soo xirana. Heshiiskaan la gala waa cad yahay. Adoo Ceer ah ha isku lugoyn qolka Daahir anoon raalli kaa ahayn. Anaa is soo maraya, waa ku khasbanta, qabiilkaagaan ku weydiinaa, waa ku caddayna. Waayo adoon Ceer ahayn shaatiga Ceer inaad noo soo gashato aad qabiilo kale ku cayso kaa yeeli mayno. Annagana qabiil kale inuu noo gafo ka yeeli mayno walaal weeyaanin. Marka walaalayaal, caqligiina ha shaqeeyo. Daahir heshiiskiisu waa labo: nin oo ka adkaaday iyo ninay caadi u heshiiyeen. Aniga heshiis caadi aan la galay, aniga dhinacayga dhulka ma dhicin, qolkaygiina sideedii uu igu furan yahay. Shalayna dagaalkii aan kula jiray 8 bilood ah wixiina kala gaaray haddaan cafis ka kala qaadanay, cay iguma aha aniga, adinkay cay ku tahay oo shalay
La dhahaa moogtaa.
Dhegaysayna adeer, waxaa cay ku tahay nimankiina tolweyne cay ku tahay. Shalay gabdhoo naga caayay, isla gabdhihii oo caayay qolkoodu Daahir fadhiyey. Markaan dhahay war gabadhii shalayna tiri waay caayay naa abbaayoy, waxaa dacwootay gabar walaalkeed u dacwootay hebel ay caayay, haddana oo arkay ayadoo la taagan waa naxayaa. Olol ayaa wuxuu geeyey gabadhii Fiqishini oo dagaalka ka kacay oo Daahir caayay, qolkii oo saaran yahay. Markaan dhahay war maxaa arrintan u jirtaane, ayaan laa dabada la galay, Yabadhaala la soo caayay. Ilaaha in ku dhaariye mana qabtaa walaalayaal, gabar walaasheen ah oo ninkay ka soo dacwootay la taagan soo walaalkeed ma dhahayo maxay tahay waxaan?
Naa maxay tahay ninkii shalay ku caynayay maxaa ku ag dhigay? Soo ma dhahay walaashaa hees kuma hubtide, seedigaa hees ka hadleynaa layidhi. Laakiin ninkaan ninka gabadha naga qabi maaha uu caayay, nin caayow ahaa. Markaan dhahno waryaa, haddaad shalay gabadha naga caysa, see ku ag taagan yahay? Intay nala safo laheed oo faqashinii nala safo lahaayeen ayaan lee wacdeen, aflagaadaana loo geystay. Olol waa ninka isku diray beesha Ceer, waa ninka ayaan la isku diray asaga iyo wiilka dhashiika la leeyahay. Aflagaaday geysteen gabdhihii iyo badhaalaa la soo caayay. Waxay dhahayaan aqligooda, Xasan Jaas raaligelin ha ka bixiyo gabdhihii ayaan loo caayay. Daahir gabdhihii oo idinka caayay mau raaligelin ka bixiyo? Tayda maxaa idin tus? Yaa tayda maxaa idin tus? Aabbaha was kii gabcaay oo aan kaa difaacayaba raallaha kuma dhihin. Tayda maxaa ku falay? Walaalo iscaayo caanama wada dhamaaliyay. Walaalnimada marka naga dhexaysa inay been tahay cad oo dhalyaba naga dhexin, wacal soo seexiso oo ceer laga dhex keenaa.
Xasan, xoogaa kala reeb.
May nisfiilitada kugu kacaysa in adeer weeyaan. Hadda ani fiiri, nimanka reer ayaan le caawa ila dagaalay, intaan iiga cadaynaya dhagaha dagaalka aniga ayaan la dhexdeena wuxuu ka bilowday laba gabdhood oo ka bilowday. Bal u fiirsadaliyay, haddaan gar daranahay iqabta. Wuxuu ka bilowday Katariina gabadha la haayo iyo Cusub ka bilowday oo la yidhi waa la cimaamadaha la yidhi labadooda. Aniga waxaa mujaahid u aqaanaa Katariina. Katariina waxay ahayd gabdhihii aniga ila dagaalka igula jiray oo Daahir markii aan la dagaalamayay garabkayga ahayd. Cusubna waxay garab u ahayd Daahir Calasow u ahayd. Fiirsaya ay la socotay. Haddii labadaas gabdho ceer usoo laabteen oo beesha ayaa ay soo dhex galeen, yaa mudnaanta koowaad la siina? Gabadhii ninka ceer la dagaalamaysaa la siina? Lama siinine. Waxaa la yidhi hala sharfo gabadhii la socotay Daahir.
Idris block ma Idris block ka qaad. Maxay tahay? Idris yaa baloogi karo? Maxaa qaldan?
Adiga dadaa u dhibta dee oo waalan, maxaa waa meel khatalaana soo gelisa markee.
Intee waxa laga fiiriyaa marka? Sug, adaan kugu tij adaan.
Acuudu billah, maxaa halisaana gelisa marka inaad ergacliso si Idriis loo baloogi karaa weeyaanin. Hadda aniga waryaa iyaba dhaale anaa ku sheeg sheegaya, aamus, hadal ma taqaanid, aan ku sheeg sheego, wax ku sheega ma haysatid. Adna isma sheeg sheegaysid, cid ku sheegaysa male, kii ku sheegayana lugaha qabanay. Aniga wax badan waa qaldayaa, bini aadan baan ahay, laakiin faa'iidadaa ka badan walaal. Meeshaan meediya waaye, meediyaha waa lagu baantamaa, waa lagu xifaaltamaa, taariikhdaada lagu sheegtaa, bannaankaa lays soo dhigaa, laakiin sidii gabar madaxa lama laalaadiy. Hadda wiilashii shalay oo xalay oo yabadhaalaha ahaa oo shirka qabtay oo aniga iga hor yimid, aniga waxaa iga qaadeen male.
Admigaaba saarane, sidee loo leeyahay marka Idrisaa la tuura beenta?
Ilma adeeryaalo yaa hay.
Wax adminkaa ku saara, fuula kaa dhiga iisoo.
Ma May abninka dadka ka qaadkiino.
Bal iisoo qor adi wax horta.
Maya, horta hor dad oo macnaha oo khudbadeeda dhibsanaya abninka haya, because maanta oo dhan Cabdul Amaana kuusoo qoray.
Been badana qofaa.
Waa kaasaa qoraalo kuusoo qoray, saar abni.
Waa saaran yahaa.
Soo qabsadhe marka dad abniyaad badan aniga.
Qofna ma dejin.
Ma degin miya?
Xasano, hadda waxaan rabnaa boobo macaanow.
Abbaay, aan khudbada dhammaysto, aniga khudbada aan dhammaysto. Ree ayaan la haddaan ka gardaranahay, yaa mudan ayaan le in la cimaamado gabar mujaahidad ah iyo gabar kale oo kasoo horjeeday? Ilaan laba dhinacaa laga dagaalamaya. Gabadhii Xasan Jaas la dagaalamaysay iyo gabadhii Daahir Calasow la socotay, labadaas gabdhood waa gabdho ceer ah, waa gabdho ree ayaanla ah. Yaa sharaf mudan, gabar nin ceer la socotay iyo gabar la socotay nin la yidhaha Daahir Calasow? Yaa mudan sharaf? Gabadha ninka ceerka ah mudan. Lama sharfin. Aniga waa laygula dagaalay. Ayaanla Cumar iyo Ebakay u kala baxeen. Ayaanla u shaqaysaa lay dhahay, kadib lay dhahay reer Sharmarke ayaa u shaqaysaa oo walaala tihiin. Bal ka war marka, ilma adeeryaal.
Filimkaas hadda, filimkaas waxa waaye oo adiga waxaa ka hadashay opinionkaaga, falanqadaada ka hadashay, waxna ma ka bedeli kartid, waxna ma ku dari kartid.
Okay, waa dhammaatay. Hadda aniga heshiiska Daahiraan soo galay, heshiiska Daahiraan soo galay.
Waa dhib male.
Ceerow.
Daahir dhan ma rabno warkiisa
May dhegeysi in adeer, heshiiska anigaan kuu sheegaya. Aniga heshiisaan la galay, laakiin adinka waa idin abuyisay, xoogoo idinku haystaa. Aniga maya, aniga heshiisaan la galay, heshiis cadaan la galay oo qeexan oo meeshaan aan ka qeexay oo heshiiska adinka, laakiin aniga Daahir ninaan u aqoonsanayn ceer inuu yahay lama kulmi karo, dhagaha fura, lama fadhiisan karo, lama sheekaysan karo. Daahir carar hadduu diido heshiiska waa buray. Gawar xaniyahaygaan fuula aniga. Ninka Daahir qolkiisa tago, Daahir hadduu ku dhaho yaa tahay ceyr, Xasan ma ku yaqaanaa? Maya, iga dagow ku leeyahay.
Heshiiskaasaan la galay. Daahir ma caayi karo Idriis Beebe, Diyaanana ma caayi karo. Aniga waxayga waa caddaystay. Ha, adiga maxaa kula heshiisa? Waa adiga waa kuu meerin weyaa. Marka heshiiskaygaa kaa fiican, kaa sharaf badan, igu soo raac, igu soo feel.